Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaa sharaf weyn u ah ururka Tayo inaad ka soo qayb gashaan adinkoo ah Soomaali weyn. Sharaf iyo bogaadin iyo hambalyo ayay idin hayaan ururka Tayo. Waxaa sharaf gaara iska ah odayaasha sharafta leh, marwooyinka, mudanayaasha, caruurta yaryar, dadka meelaha fofo ka yimid, dadka meelaha soka ka yimid, fanaaniinta sharafta leh, culamaaudiinka, dhammaantiin soo dhowaada. Kusoo dhowaada qalbi furan, gacmo furan, wadno furan, duniyada furan. Sidaad wada ogtihiin lagana wada dheregsan yahay, sadar muuqdaa maxay dhahaan Soomaalidaas, sadar muuqdaa hee su-aal ka dhan. Inaan wax badan sheego looma baahna halkan, wax walbay sharaxan yihiin, waxaan isugu nimid oo dhan waa wada ogtihiin. Ururka Tayo sideeduu shaqeeyaa, sideeduu yahay, muxuu yahay, howlahaasoo dhan way noona soo socdaan. Barnaamijkayaga muxuu ka kooban yahay? Marka barnaamijkayaga waxaan ku bilaaban doonaa sida caadada ah, dad islaama haddaanu nahayna ay wanaagsan tahay in la sameeyo, aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa inoogu xigi doonaa presentation yar uu Shawqi uu soo jeedin doono, clip ku saabsan waxqabadkii general secretarka ururkan, Masar Farmaajo. Tayo waa wada culumo, meel dheer ka dooni mayno. Shawqi, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Sadaq Allahu alcadiim. Shawqi, aad baad u mahadsan tahay. Maxaa inoogu xigi doonaa? Bal intaynan horta heestii daafurka iyo howlo badan aynan aadin, aan u yeero mar labaad Shawqi si uu presentation yar noogu soo jeediyo. Muxuu yahay Tayo? Tayo maxay tahay? Xagee u socotaa Tayo? Sidee Tayo noqon doontaa?
Xisbiga Tayo inuu wakhtigan kusoo beegmo uu yimaado, xisbiga waa xisbi aad adinka leeyihiin, shacabka ayaa doortay, iskama imaanin. Sidaas darteed maxaynu haddeertaan u baahan nahay? Ujeeddada xisbiga waa maxay? Xisbiga ujeeddadiisu waxa ay tahay sida soo socoto. Number one, maxaa inoo ah? Sinaan, in la helo sinaan, dadku ay wada sinaadaan. Maxaynu kaloo u baahan nahay? Cadaalad, in dadku ay cadaalad helaan. Cadaalad dare ayaa ka jirto waddankii. Maxay kaloonu u baahan nahay? Qarannimo, in dadkii lagu abuuro wadani jeceyl, in aan wax walba macnaha dhibaato walba waddankeena ka dhacdo runtii aanan u fiirinin dhibaatada waxay haystaa maanta reer hebel keliya ama deegaankaasi ka taagan tahay, aniga waxba igama gelin, beritool way kusoo aadaysaa, meeshaas keliya kuma ekaanayso dabka maanta.
Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay Shawqi. Fanaaniin isxilqaantay ayaa waxay u samaysay hees aad iyo aad iyo aad u qiimo leh ururkan Tayo. Midhaha waxaa iskale Khatra Cabdi Cali, muusikada iyo laxankana waxaa iskale Maxamed Cabdifitaax Weerow. Waa codadkii Saciide Shiino iyo Maxamed Weerow. Waxaan rajaynaynaa inaan si wanaagsan oo hallaasi heestas aan u dhegeysan doono. Kusoo dhawaada microfonka Weerow iyo Saciido Shiino.
Tayo waxay ka dhalataa talo lagu midoobee, tafaaraaro shacabka galay. Talo waxay ka dhalataa talo lagu midoobee, tafaaraaro shacabka galay. Isku tanaasula Soomaalay, tayadiina muujiya. Walaaloodii waaye, isku Tanaasula Soomaalay, tayadiina muujiya.
Talo xumo oo naqaatee sidii toobilaadu, talo xumo oo naqaatee sidii toobilaadu, tadariiq macaan inaan doona weeye
Isku tanaasula Soomaalay, tayadiina muujiya. Isku tanaasula Soomaalay, tayadiina muujiya. Tayo talo tanaasul Soomaalay tara. Tayo talo tanaasul Soomaalay tara. Tayo talo tanaasul Soomaalay tara. Soomaalay tara, Soomaalay tara, Soomaalay tara, Soomaalay tara, Soomaalay tara, Soomaalay tara, Soomaalay.
Bal aan u yeero Cali Boolay oo khudbad noo soo jeedin doona. Cabduqaadir Cali Boolay.
Asalaamu calaykum. Runtii waxaa farxad weyn ii ah in aan ka soo qayb galo xisbiga cusub oo Tayo, oo ah run ahaantii xisbi oo loo baahna. Waad og tihiin ummadda Soomaaliyeed 21 sano waxay gacanta u gashay dad wax magarad ah ayay gacanta u gashay, dad aanan ummadda Soomaaliyeed aan ka fikiraynin ama dan ama danta ummadda Soomaaliyeed aanan doonaynin. Nasiib darro, kuwaas ayay gacanta u gashay 21 sano. Waa ogtihiin ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay soo martay. Waad ogtihiin xisbigii SYL oo u soo dagaalamay xurnimadii, halgankii ummadda Soomaaliyeed oy soo gashay. Waxaa soo baxay koox oo dabooshay, laakiin suuragal ma u noqonayso ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxay diyaar u tahay sidii shalay dhiiggii xuriyada ay u daadisay, maantane taas mid la mid ah waxaan ka filaynaa, aan ka rajaynaynaa dhallinyarada maanta taagan inay dalkooda badbaadiyaan sidii SYL oo kale. Xisbigeen Tayo waxaan hadda ku tilmaami karnaa xisbi wadani ah inuu yahay, maxaa yeelay wuxuu ka abuurnay ama uu ka dhashay wadaniyadda ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay haddaan wadaniyiintii dumarka, ragga, dhallinyarada, odayaasha haddayna kicin Farmaajo oo garab ay siinin, taas waxay muujinaysaa in dadka Oo bannaanbaxa uu soo baxay dhammaantood inay wataniyin yihiin, inay yihiin kuwii maanta Soomaaliya badbaadi lahaa, inay yihiin dadkii isticmaalka cusub watay ayaa gacanta ummadda Soomaalida u gashay. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maanta inay Soomaaliya kuwa wax magaradka ah gacantooda inay ka baxdo oo gacan wadaniyad inay soo gasho. Waxaanan ku baraarujinayaa in la xoojiyo wadaniyadda. Axyaa watani, axyaa watani, yaa Soomaaliyahi, axyaa watani, axyaa watani, axyaa watani, yaa Soomaaliyahi, axyaa watani. Wadanimada ha la xoojiyo, hal isgacan qabto, dumar iyo rag iyo dhalinyaro iyo waayeelba gacmaha inay isqabtaan, ay badbaadiyaan. Calankaan aad arkaysaan wuxuu ku dhex dhacay ceelka hoostiisuu galay. Maxaa la rabaa? Ceelkaas in laga soo bixiyo. Ceelka yaa ka soo saari karaa? Waxaa ka soo saari karaa annagoo ismidaysan, annagoo mid keliya ah ayaa ceelka ka soo saari karnaa. Waxaana rajaynayaa oo Ilaahay ka baryaynaa in Soomaaliya lugteeda isku taagto, cadowga ummadda Soomaaliyeedna dhub Ilaahay inuu siiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa adeer Cali Jaamac Cabdulle oo ka mid ah Tayo Bart, ururka Tayo, si uu ugu soo dhaweeyo mikrofonka xubnaha kale ee ururka Tayo. Kusoo dhaweeya microfonka.
Asalaamu calaykum. Maantay ninkii qofka indaalka soo istaaga la yidhaahda hadal, farxad buusan waxba la karaynin. Aad iyo aad aniga oo marka hore u mahad celinaya ee marka ugu horeysa, marka waxaan u yeerayaa guddoomiyaha ururka loo magacaabay oo si kumeel gaara ah. Ma aha guddoomiyaha, waa kumeel gaar. Qofkii aan u yeeraana waxaan jeclahay si ummaddu u aragto inay halka soo istaagaan oo ummaddu fiirsato, aragto guddoomiyaheeda iyo afhayeenkeeda iyo dadka mas-uulka ka ah. Guddoomiyaha ururka guddiga muxuu ahaa Holland, Cumar Cabdulaahi Xasan Cumar, soo istaaga halkaan. Horta balaayo waxaad ku dhigteen, waxaad moodaa saxaabada inaad ka jirantee. Maxaa idinku dhacay? Laa ilaaha sidee weeyaane? Xogayaha warfaafinta Maxamed Mahdi Idris miyaa? Caydiid, Caydiid, soo soo dhawoode. Xubinta saddexaad, xogayaha dhaqaalaha Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Fod meye. Haatanna guddoomiyaha oo idiin mahad celiya, ballanqaad sameeya, halkaana soo kaala. Guddoomiya, iga qabsa baalka kale.
Kolley qof guddoomiye loo magacaabay xilkiisu waa culus yahay.
Aad iyo aad, aad iyo
Wax badanna waa sugayaa. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa marti sharafta guud ahaan maanta ka soo qayb gashay doorashadii xisbiga. Kolley howl badanaa na sugaysa. Mar haddii xilal la isu dhiibay, waxaa la rabaa guddigii in la ballaariyo, waddanka oo dhan lagu ballaariyo. Sida hadda adeer Cali oo iga horreeyay halkan uu ka sheegana, xubnihii ilaa iyo 21 baan ugu talagalnay waddanka oo dhan in lagu ballaariyo oo ay noqoto dad tayaysan, maaragtay, laga raadiyo waddanka gobolladiisa kala duwan, si dhaqdhaqaaqaas asagaa uu waddankeenna ugu gudbo.
Tayo kelmadda lay leeyahay, horta xisbigan ku dhawaaqistiisa kumay imanin. Dadku waxay leeyihiin waxaa lagu dhawaaqay Tayo xisbiga Maraykanka looga dhawaaqay ama Holland baa Farmaajo uga dhawaaqay, si rasmiya loogu dhawaaqay. Laakiin runtii waxa uu uga duwan yahay shacbiga Soomaaliyeed ayaa waxa uu u gartay dowlad tayo leh 6dii bilood ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Uu ahaa ra-iisul wasaaraha ka ahaa dalka, taas oo qiime ay qiimeeyeen shacbiga Soomaaliyeed. Marka aragtida shacbiga ayuu ku dhashay.
Horta waxaan aad ugu mahad celinaynaa telefishinka Universal oo maanta xafladdan nagala qayb galay iyo wariyayaasha dhammaan halkaan noogu yimid. Aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladdan. Xafladda anigu wax kale dadka uguma baaqayo. Xisbigan Tayo waxaa weeye maalinkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu premierka noqday ilaa maanta dadka reer Holland supporter bay ahaayeen. Supporter uma ay ahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin ideaday supporter u ahaayeen. Maanta xisbiganna dadka ayaa dheliyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma dhelin. Dadka ayaa ku khasbay inay uu fikirkan shaqeeyo oo uu xisbigan dhasho. Xisbigii mar hadduu iyaga u dhashay, marka iyaga waxaan ugu baaqaynaa oo keliya, xisbigu ma shaqaynayo without supportiga dadka. Dadku inay marka financially iyo wax walbaba aynu ku support garayno xisbiga. Haddii kale xisbigu tabar ma yeelanayo. Xisbigu waxaa weeye dadku iyagaa dhashaday, iyagu u dhashay, fikirkoodiibuu ka dhashay.
Dadka waxay sameeyeen wax la yidhaahdo uprising ama intifaada ama kacdoon. Waxaa yimid marka nin la dhihi jiray Ayatullah Khumeyni oo ilaa hadda joogo. Khumeyni markuu waddanka gelaya, boqorka waa iska cararay, cid raacdaysa ma jirto. Wuxuu arkay jamaahiirta ayuu ka cararay, Masaruu ku dhintay. Iiraan isku xirnaanta waxay keenaysaa marka ninka banaanka jooga xataa in waddanka la geyn karo. Waxaan rabnaa Farmaajo inaan geyno annagoo kacdoona waddanka inaan geyno. Waa marka runta idiin sheego, wa qurbaha waan ka daalnay. Gabdhaha walaalaheenna way yidhaahdeen mar walba waan daalnay, annagoo dhan waa daalnay. Waxaan rabnaa marta inaan inta qurbaha ka tagno, Farmaajo oo nala socdo inaan dalka geyno. Waa kacdoon. Soomaalida waddanka joogtana aad bay u jecel yihiin.
Gacaladan jeclaa gobaadey, gacaladan jeclaa. Badrantaan jeclaa gobaadey, badrantaan jeclaa. Bulxaradu galaxtiri, geeduhuna magoole, godobkiyo bacidkuna gaarmeeraya, gaarmeeraya. Bulxaradu galaxtiri, geeduhuna magoole, godobkiyo bacidkuna gaarmeeraya, gaarmeeraya. Gaashaama iyo haw geda iyo bako, helyalo gabadha helyalo, helyalo kubaad helyalo, helyalo gabadha helyalo, helyalo kubaad helyalo. Allow yaa ku geeyo gabla kuugu tumaa, farxaddu haysu gudubtee geeskaaga jiifsada. Allow yaa ku geeyo gabla kuugu tumaa, farxaddu haysu gudubtee geeskaaga jiifsada. Helyalo gabadha helyalo, helyalo gubaad helyalo, helyalo gabadha helyalo, helyalo gubaad helyalo, helyalo, helele, helele.
Waxaan soo dhowaynayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee Holland. Marti baa laydin yahay. Maanta waa suuro geliseen inaad marti gelisaan ra'iisul wasaarihiinnii hore, Doctor Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nasiib ayaan u yeelannay inuu maanta noo yimaado.
Nasiib ayaan u yeelannay in uu nagala soo qayb galo, uu arko. Wara waxaa naga dhex dhacay sheeko yar, arrin yar baa naga dhex dhacday oo ah dhowr jeer intaan weydiisanay, doctor, hadda meelo badan waa wada martaye, Holland maxaad u agmarmaraysaa? Maad mar un na soo fiirisidoo 10 daqiiqana ha noqotay inaad noo timaadid. Wuxuu iigu jawaabay, Holland waxaa la yidhi dadkii dad ma joogaan, wax yar baa jooga, haddee maxaan samaynaa? Waxaan ugu jawaabay, wuu og yahay, markhaati buu iga yahay, waxaa idhi dowladdii Soomaaliyeed markii President Shariif Sheekh Axmed uu ku magacaabay ra'iisul wasaare, waxaa kaa horreeyey wasiiradii ama golihii wasiiradii hore, waxay tirsigooda ahaayeen 40 iyo wax ka badan wasiir, wasiir ku-xigeenno ama ka sii badanba 100 way gaari kareen. Markaad timid waxaad ku magacowday, anigu waxaan rabaa dowlad la yidhaahdo tayo. 18 wasiir ayaad magacowday. Waxaan anigu ugu jawaabay sheekadaas yaroona dhex martay, haddana Holland waxaa jooga bulsho la yidhaahdo tayo ayaa joogta. Sidaa awgeed waxaanu kaa codsanaynaa, ra'iisul wasaare, adigaa ishaada wax ku arki doonee, bal noo imow, 10 qofna ha noqotee, tayaan haynaa, dad quality leh baan haynaa ee quantity waxba ma tarto. Dadkaani ku hor fadhiya, jaalla ra'iisul wasaare, anigu jaallaan isticmaalayaa weli, dadkan ku hor fadhiya waa dad ay u dheelitiran tahay, ay qalbigooda ku dheehan tahay cadaalad, midnimo iyo rajo wanaagsan. Rajadiina waxay tilmaamaysaa maanta ayaanu kaa codsanaynaa inaad rajada soo socotona noo sheegto. Maanta xaaladda lagu sugan yahay ummadda Soomaaliyeed waa dhibaato. Annagu waxaan leenahay waa enough is enough. Netherlandku wuxuu yidhaahdaa genoeg is genoeg. Hadda waxa weeye maanta waxaan rabnaa inaynu gaarno marxaladaha hadda lagu jiro. Wax walba waa soo tijaabinay, waa socon laayihiin. Waxaa socon kara oo keliya oo wanaaggu ku jira ama horumarku ku jira midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Nabad, nabad, nabad baynu doonaynaa.
Hadda waxaan rabaa in aan u gudbo gabar yar oo Soomaaliyeed oo iyadana mar walba iga yaabisa aniga murtida ku jirta. Geeraar ayay noo soo jeedin doontaa gabadhaas. Waxaan rajaynayaa inaan si fiican aan u dhegaysano. Waa mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa Khatra Cawil.
Waa mahadsantahay, Cali. Farmaajow halyeeyow, halbowlihii Soomaalow, hoggaankii xaqiiqdow, ciiddeenna hooyiyo calankeenna hibada leh, hanadkii u kacayow, ha habsaamin, ha habsaamin abidka. Farmaajow halyeeyow, Soomaalida hallowdee, carro kale u hayaantee, gala quban adduunyada, hadhgalayadaa u kacoo uga hiishay cadowgee, hanadkii dalkaygow, ha habsaamin, ha habsaamin abidka. Farmaajow halyeeyow, carruuraha habsaamee, khayrkood ka hadhayee, ku hallaagmay dirirtiyo, inta hooyo hiiftiyo, gaajiya haraadiyo, xanuunadu haleeleen, ku habsadeen abaaruhu, hanadkii u kacayee, uga hiishay cadowgow, ha habsaamin, ha habsaamin abidka.
Xaaladda Soomaaliya ku jirto meeshaas ma gaarsana, laakiin waxaa la rabaa in la wada qabto oo qof walba qaybtiisa uu ka qaato, hadday noqoto dhiig, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto xigmad, hadday noqoto caqli, hadday noqoto aqoon, qof walba meeshuu ka geli karo inuu ka galo. Marka taas yaa kulligeen waxay naga dhigtay tayo. Maxaa yeelay haddaydan tayo ahayn inta halkan laiskugu yimaadeen shan qof ay imaan lahayd, laakiin waxaa ii muuqata Soomaalida majoritygooda inay tayo yihiin hadda, wakhtigaana naga dhigay. Marka waxaan samaynaynaa oo runtii aan rabaa inaan idin siiyo fursad, maxaan ku idhaahdaa, aad u yeelataan nasiib. Waa run, nin waalkaya meeshan waa ka hadlay, wuxuu yidhi meelo badan yaad martay, si sharfan waa laguu soo dhoweeyey. Mar baa waxaan idhi, war niyahow, maaba iska joogtidba, saana waa ku fiican tahay. Marka Maxaan ku idhaahdaa, ileen nin ra-iisul wasaare ama nin mas-uul ahaa oo ka degay oo intaas oo waala Soomaali ah oo aan qabiil u kala socnayn ay, maxaan ku idhahdaa, casumatay oo guryahoodii iyo danahoodii uga soo tageen, wax sahlan ma aha. Marka wax la dhayalsan kara maaha, wax lagu cayaari karana ma aha. Marka waxaan idiin siiyey nasiib inaad u yeelataan. Annagu urur yaan ku dhawaaqaynaa. Ururkana xuduntiisa Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, maasha Allah. Hay, marka idinkaa xudun u ah, bacdamaa aad tihiin tayo, tiro ma aha, tiro keliya wax ma tarto. Tayaan rabnaa, tayo keenna waalkeena liitana waa qaadanaynaa, ma ka tegeenno. Laakiin hadda ka hor ma sheegin. Dadku inta badan waxay weydiisanayaan inaan isu sharaxo. Issharaxa waxaa ka horeeya in ummadda Soomaaliyeed commitmentigoodii iyo wadajirkoodii in la arko iyo midnimadoodii. Ururkaasaana isku keenaya. Calanka dhulka iga qaada. Saasaa loo rabaa calanka dhulka in looga qaado. Calankeena dhulku yaallaa.
Calankiyo cabanayo ciilqabahay waraaway cududahaydi cadahawbaysiiwati waraaway cududahaydi cadahawbaysiiwati ee cuqalmiyaan jirinino casibahay qabsaday cuqalmiyaan jirinino casibahay qabsaday war ciidda hoosteeda maahan ciidan uga dirta
war ciidda hoosteeda miyaa gabdhaha uga dirta.
Marka ururkaasaan samaynaynaa, idinkuna aad ka tihiin xuduntii. Laakiin nin aan saaxiibanaha wuxuu yidhi xalay rag odayaalan halkan uga sheekeynayay, intuu fiiriyey waa 94-tii, intuu fiiriyey xaaladda, nin mutacalima waaye oo aad iyo aad maaragtay u caqli badan. Wuxuu yidhi, nin yahow, aniga markaan iskoolka dhiganaya, wuxuu yidhi gaardiska aadan u nibcaa iyo oktoobarta la gaardinayo ma jecleen, maxaa yeelay subaxdii lagu soo kicinaya, maanta o dhan waa gaardinaysaa. Marka wuxuu yidhi waxaan iska dhigi jiray qof aan gaardiga aqoonin, anigoo kalena wuu ahaa, waa nin gaaban. Marka dadka gaaban, dadka gaardiska aan aqoonin waxaa la geliyaa gadaal iyo dhexda, waa la qariyaa moogta. Ragga dhaadheer oo raggaan oo kale ah asxaabtayda yaa hore lasoo mariyaa say salaanta u qaataan moogta. Marka dadku waxay fiirinayaan dadka dhaadheer oo qurxoon oo see gaardiska yaqaano oo salaanta qaadanaya fiirinayaan. Kuwa dhexda dacsiyay qabaan, marka gacmahana way saystaan, lama arkayo, laakiin iyo gaagaabka dacsiya kala jaaday qabaan, dharkii uniformka waa soo iloobeen lagu gaardinayay, laakiin lama arko. Ragga dhaadheer safka hore ee kan labaad iyo kan saddexaad iyo kan afraad ragga fiicana ku jira. Waxaan dhihi jirnay majaafooyinka dhexda iyo gadaal iyo dhex ordayaan moogta. Marka wuxuu yidhi see saas u ahayd yaa hal mar waxaa la yidhi kulaha dib u jeesta. Civil warku wuxuu noo keenay kulaha kuwii gaagaabnaa dacas ka qabay asoo hormara kulaha.
Waa mahadsantihiin.